Hore ee Somaliland 17-ka aan aragno mar dambe calaamadaheeda ama astaanteeda ama meel signal ka aragno, dee waxay noqonaysaa calayha wa calaa acdaa'ihi. Ma garat meeshan?
Dee inaad Siciido maanay ka fiicnay inaad masaakiinta u tudhidi laysa 32 sanaba dadkaad u tudhaysay, cidi kumay hortaagnayn.
Haddii xitaa lagaa helo dee.
Maya.
Haa, hataa haddii lagaa helo, haddii xataa lagu shubto, unugu nugu weeye, weligan baanu dadka u tanaasulaynay.
Walaal, ma jirto, naag joogi maayo runtana. Anaku qoladeenan jabhadda aaminsaneen, axsaab aaminsaneen, horta arrimuhu meelo badan buu noo fiicay unoo xirxiran yahay, ma garatay? Markaas anaku ninkan inaan is ag joogno habeen xalayta tegey, haddii Hargeysa u dumayso, Hargeysa haddii u dumayso, we don't care. Waxay hantiya aan ku leenahay hodha haddii u dumayso, ninkaas yaanu joogin Hargeysa. Hadduu ku guuleysto xaafadiisa Somaliland, horta ictiraafna male, aqoonsina male, baasaboorkeena ma tago. Arigaaba la qaatay Soomaaliya oo Soomaaliga neefka idaha ayaaba dhoofdhoofo oo Sacuudiga taga oo meelaha lagu soo cunaa neefihiisa, maraqiisa. Anaku Somaliland lama aqoonsani, baasaboorkeeda lama aqoonsani. Adeero, aan ku noqono wax dee magaranaysa, aan ku noqono Soomaalida, aan la midoobno ama dee gobolo maamul aan sameyno Soomaaliya. Laakiin meel baa inta la soo 30 sano la isku soo meerinaya, waqtigaanu ka faa'iidinaa dhalinyadana been lagu nooleysiiyo, lagu dhaho ictiraaf alga daaqada ka soo dhacaya oo iminku soo degaya, albaabku ka soo imanaya, oo dayaar baa lagu soo wadaa, oo halkana dadkii shacabka la dagaalamaya arsaaqadoodii, magaranaysa, horumarkoodii iyo gobol gobol quudinaya. Adeer, waxay ii dhaantaa in aan dumiyeba, magarata, dumiyeba ha dunto. Maxaa naga garaa walba wax ku qable Muuse anaga
Siciidow, anigu waxaan ahay dadka aaminsan inuu dagaal dhacaya, xataa haddayba dhacdaba oo ay guulaystaan labadaa nini, waayo meeshan shardi baa yaalla. Shardiga yaalla waxa weeye, iyadoo Siyaad Barre 10 sano muddo ku dhow lala dagaalamayo, waa dadkii guulaysan waayey baa meesha jooga. Markii u dambeysayna waxay dhaheen Garxajisun baynu xoreyn karee, hayna xoreeyaan, kaadhka Isaaqaynu xoqanaynaa, markayna xoreeyaanna iyagaynu waddanka ka xoreynaynaa. Waanay u shaqaysay. Iminka ma kula tahay adoo u diyaar garoobay inaad Somaliland eeg hadalkii Muuse Biixi oo fureen ha la soo qabto, wuu ogyahay inaanay xiniyahooda Garxajis hor keenaynin oo Siyaad Barre ka quwad weynaaba waa kuwii jabhadooda diiday inay soo qabtaan. Isagu wuu ogyahay nin Garxajisa intuu Garxajis u keeno inaanay dilaynin oo iyagoo dhan baa la gowracay maalinka. Laakiin wuxuu ka sii afeef dhiganayaa at the same time ay shicibku ka codeeyaan oo lagu kala baxo, wuxuu samayn lahaa annagaan lay raacin weeyaan. Marka maadaama sidaa tahay uu ka sii afeef dhigtay hadalkan, dad baa u malaynaya wax yaroo iska soko oo minaawaala, waa blambigiisu ka sii hadlaya wuxuu lacala samayn doono si aan waxba la iskugu raacin oo wuxuu hadli doonaa dee anigaba wax waa laygu sameeya, anna waxa rabaan samaynaya.
inaad
Maadaa markaa ma kula tahay, maadaamaan anigu dadka dagaalka taageersanahay, Ma kula tahay in dagaalku sidii hore ka yaraan doono?
mudgal.
Aniga waxay la tahay 70% inaanay dagaalka reer Sheekh Isxaaq soo wada geli doonin, ay kuwii kale Gabooyuhu ka istaagi doonaan, Samaroonta iyo Ciisii ka istaagi doonaan, maybe Orama inay soo yar gasho, laakiin u malayn maayo doorkan inay reer Sheekh Isxaaq soo geli doonaan.
Ma galaysa, ma galaysa.
Maxaad ka aaminsan?
Walaal, horta walaal, midaan kuula aho Afreen iyo ku-xigeenkeedu waa la hadlay daraato. Waxaan ku wada tashanay horta ninkanu bayaan ma soo saaray warqad cad rasmi ilaa warqad ma dadka isku arkataa, ma isku afartaa, ma garata? Wax bayaana may ka soo baxay amba warqad ma ka soo baxay? Waa maya. Waxa kasta soo baxa oo caddeena oo amba dee magaranaysa soo qara qoraal amba xeeraale soo xeeraale soo ansixiyo amba yidhi xeeraale hadduu soo gaadho ba idhaaho waxa aan ku amarnay ciidanka bileeska inay soo qabtaan, yaa walaahi ku fiirsan, soo qabtaan mid ka mid a, iska daa saraakiisha sarsare, mid ka mid a askartii ka dagaalamaysa, magaranaysa, jabhadda, ya mid inamadii ugu yaraa ka yar ku dagaalamayay, hadday ku dhawaaqaan amba warqadaas anigu calala warqadda hadday soo baxdaan aan aragno ishana ku dhacdo, baryaasha media ku dhacdo, isla markii waxaan ku tashanay dhammaan in Hargeysa ka bilaabi doonto xabaddu. Wixii askari waa la laynayaa. Tobanaan kun oo gaari baa soosha soo gelay oo wada beerson oo gaari kilika shanaad ka soo wada gelaya, gaariba gaari ka horreeya ayuu tooganaya, dabada ka tooganaya inta soo maro xuf, ma garat? Marka meesha waxaan waa ciyaar, waa iska waxa weeya shay canteena, ma garata? Oo kusoo ololadiisa doonay ku awrkacsano dadkiisana iyo taageerayaashiisii hungoobay ee fashilmay ee inuu dee moralka u sii kiciyo uu tuso inuu, magaranaysa, inuu madaxweyne xaafadda 26-ka Juun leeyahay Gabili. Ninka walaa rajoomay hadhin meel maanta uu madaxweyne ku yahay anagu ma garanayno, socona mana hayno.
Waar horta diyaaradaha wax rusheeya Siciido imisaa la siiya? Anaaba diyaarada iibin lahaa iyo afar kale. Wallahi bilaa qoon qoon baa la xasuuqi lahaa, ilaa ku dhartoo la kala hadhi lahaa meesha.
Waa mahadsantay walaal. Waxaan siinayaa hadalka Cabdikariin. Cabdikariin, soo dhow. Maanta garaadkii ma maanta mise waa shalay? Garaadkii meelo badan buu ka hadlayey. Ma diyaar garoow ah?
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa, inkastoo Siciid aan hoos laga maqlayn oo asxaabta hoos joogta aynaan ka maqlayn waxba. Laakiin markaan soo fuulay baan codkiina maqlay, laakiin qofka hoos joogay waxa weeye codkiina hoos ma maqlayn. Marka caaqil, aad baan kuu salaamayaa, Siciid iyo waxaan filayaa asxaabta kale. Waan salaamaya.
Hadalka ma la maqlayaa? Ma soo qora haa ama maya?
War ma lay maqlayaa aniga? Bal hoos dadkiina jooga hole markaan hadda soo fuulay lama maqlayn. Asxaabta hoos joogtana waa salaamayaa.
Haa bay yidhahdeen, ku sii soco.
Ha, okay. Maxamed walaal, waxa weeye su-aasha haddaan si kooban uga jawaabo, Maxamedow, horta diyaar garow waxa weeye horta walaal garaadku waayahan oo dhan wuu maqnaa, deegaankan wuu ka maqnaa.
Meeluhu ka hadlayena waxay ahayd deegaan muddo dheer xilligii dagaalka ugu dambeysay. Marka dagaal iyo wax abaabula garaad kuma hadline. Waxa weeye horta qolada aan meesha ma garanaysaa nimanka hiigada waxun bay buunbuuniyaan oo hadduu garaadku hadal yar meel ka yiraahdo way soo qaataan, Way wareejiyaan, qolalkay kusoo furtaan.
Waxaasaan maqlay, waan maqlay.
Waxa weeye ma aqaan anigu waxay ka helaan. Garaadku waxa weeye dadkiisa unbuu la hadlayey isagu. Waxa weeye siyaasadna isagoo hadda kuma jiro, dhaqan weeye. Dee dhaqankana waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, waa garanaysaa, dee mar walba wacyigelinta iyo arrimahaas iyo wuu ka hadla, laakiin dee siyaasadda waxaan malaynayaa dee nimankaas siyaasiyiinta ah unbaa noo qaabilsan. Wax diyaar garowna waxaan malaynaya, Maxamed, dagaalkan hadda uu dhammaaday, dee dagaalka afka unbaa jira. Diyaar garow cusub iyo howlahaasna walaal waxaan malaynayaa dee hadda dagaalka hadda 9 bilood ilaa 10 bilood baa laga soo wareegay waqtigiisii. Wuuna dhammaaday hadda anusaan filayo. Dad badan baa waxay leeyihiin dagaal baa soo socday, laakiin anu ma aaminsan hadda dagaal weyn oo dagaalkii gobolka Sool ka dhacaya. Dee hadda qof kasta deegaankiisii buu joogaa, cid wax ka maqan yihiin ma jirto. Dee haddii even wax dhacaan oo waxyaaba iska kooban, Maxamedow, waxaan u malaynayaa waa saacado, laakiin dagaal weyn oo kii gobolka Sool ka dhacay oo kale ma jirin, mana jiri doono, anigu saan aaminsanahay. Marka Maxamedow walaal, saasaan kuu sheegayaa, wax abaabulo walaal xaggaya ma jiraan.
Waa mahadsanta, waa fahmi. Anaguna waan qabnaa inaanay wax badani dee dadku caqligooda qabaan oo aana maanta dagaal cid u heesaysan oo dee u kaba xidhatay inaanay jirin. Kolley xagga gobollada waqooyi, xaggan kale galbeedkeeda ka sii Somalilandna wuxuunbaa loo garba duuban yahay sidii waxaan juudaan meesha loo dhaafin lahaa sidaan meelaha ka arkayno. Inkastay siyaasaddu dee marna kolba dhinacay dhigi karto oo aan iminka dee lagu tashan karin, laakiin hadda waxaan aragnaa inkastay malaa bahashu isbedesho marka u dambeysa doorashada ee ama ha u dambeysa lacagta lala soo baxo ee kii u lacagta badan bay dadku raacaan, yaa kii ugu lacagta badan iyo dadku eeganayaana waa ognahay. Laakiin hadda ma xumo dee sidaynu arkayno waxay leeyihiin ninkan aan waddanka dhaafina dadkii haddii beri joogeen iyo haddii gudaha joogeen ba laayay kriminaalka waddanka hala dhaafiyaa la iskugu geeyaan malaynaya talo. Waxaanan u malayn filaqa imanaya inay idinkuna ka nabadgeli doontaan aan dhibaatayni soo gaari doonin. Nin kasta oo garaadku hadalkiisa waa yara dhageystay, laakiin waxaan leenahay garaadki kulley wax weyn oo iminka haddii waxaa la dhaafiya meesha kuwa nimanka meesha Faysal wuu iska hadal kaftigiisu iska badan yahay oo hadalkiisu run maaha Faysal, waayo xadhig dadku xadhig bay leeyihiin, xadhiguna waxa weeyaan reerka ayaa qabta. Umalay maayo haddii kaas maanta irbadda keliya dadka qodaxda ku taagan waa Muuse iyo kooxdan meesha haysata. Dadkuna waxay 100% u badan yihiin qodaxdaasay iskaga jari lahaayeen dadkana uga nabadgelin lahay si aanay muddeen mar dambe. Ile dadka way wada muddeen, mid ay ku fogaatay dhammaan qodaxda imka waddan ku taagan dhammaan way wada mudday waxa Somaliland la odhan jiray. Marka inaanay dee qaar kale haddana dib u mudin baa lagu gurbaduuban yahay. Garaadkuna xaq buu leeyahay ololaha lagu jiro kiisa inuu sameeyo, sababtoo ah garaadkii guud dadkiisa gubaabana uula tegi karaa, talena uula tegi karaa. Xaggana waa sidaasun dad uu Muuse iska leeyahay oo maanta hadday kuweydii xigto ay yihiin iyo kuwa ka shisheeye hadday yihiin iyo garnaga Garxajis haddaan nahayba, xukuumaddu dadka iskama laho, iskama amarto, dhaqan baa amra. Dhaqankaana waan qabnaa inay dee dhaqankuna nabad bay u samaysan yihiin, colaad maanta buunka loo afuufaya ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa inaanay qodaxdaa dadka wada mudde inaanay mar labaad dambe dadka mudi doonin. Ilaahay baan ka rajeynaynaa. Haddii kale annagaa qori kaga qabanaynaba, dee qori baan afka gelina, haddii kale oo uu meeshaa boobo qori baan afka kaga xaraynayna, marka idinba soo gaari maayo.
Haa Maxamed, waxaan ku dari lahaa
Su-aasha waxaa tiri ruuxaantii xagee u baxsatay niyo?
Ninkii ruuxaanta ahaa baan warkaaga haya, Maxamed. Horta halka waxaan rabaa hal kelmad inaan ku daro.
Soo dhaweeya.
Maxamed oo walaal, horta xaqiiqda anigu ku sheegay, anigu si halkan markaan soo galona si reality-gaan u hadlaa, maahay dadka horta beenta meeshan ka sheega iyo ma garanaysaa waxyaabahaas. Horta Maxamed oo hadda waxaan u malaynayaa dee deegaanka waa laga warhayaa oo si fiican baa dadku uga warhaya. Sida hadda waxaan hadda inta badan la wado ee yidhaahda dagaal baa lasoo qaadaya, ee la yidhahda yoocadaa loo socda, ee la yidhahda waxbaa meel soo istaagay, ee marba wax la wareega, ee yidhaahda Ceerigaabaa dagaal baa ka dhacaya, ee marba meel ka soo muuqda, horta waa nimankaas. Waxayna ku caanamaaleen in badan in badan nimanka heegadu halkaa jooga beenta 100 sanona dadkaasna waxaan u malaynaya muddo dheer baa dadka beenta loo sheegay. Hore anagu horta dad miyir qabaanuna, we are not stupid. Stupid horta ma nihin annagu. Wax walba oo gudaha ka jira magaalada Hargeysa iyo deegaanadaasna si fiican baan uga warhayna. Weliba waa qaar baanu uga xog uga roonnahay. Waxa laga yaaba idinku inaa maqashaan, laakiin anagu waanu daraasaynaa reality-ga markii la eego siyaasaddan hadda meesha ka jirta, saddexdan musharax ee meesha jooga ee Muuse waynu ogeynoo de waxa weeye gobolka wuxuu ka sameeyey. Hadduu soo noqdona horta waxba ka bedeli mayso, sideedaas unbay arrintu ahaanaysa. Xaggiinana saasay ka ahaanaysaa oo dee nimanka heegada saasay dadka u hortaagnaanayaan mar walba, isku diradii iyo munaafaqadii way ka shaqaynayaan. Dad badan baana hadda 9-kii bilood ka nabadgalay xaqiiqda markii la eego. Muuse iyo nimankii halkaa joogay ee ina Kaahin iyo ugu weynaayeen waa laga nastay waayahan, xaqiiqdan kuu sheegaya. Intaa hadda oog joogtana waxa weeye iska daayay sanaad dadkii wada deganaayo nimanka Sacad Yoonis iyo annaga iyo waanu ka wadna gal, waayo fidmo miidhan bay ahaayeen meesha deegaanadaa. Dadkana waa laysku diri jiray. Maalin walba wiil yar baa xoogaa yaroo inta lacag laga soo siiya la dhihi jiray ama dad meeri reer miya laa, si dadku isugu dhacaan, si beeluhu isu nacaan. Mar walba horta munaafaqada waa laga shaqayn jiray.
Anigu waxaan ku leeyahay ninkaana gacan way ku lahaayeen bar ninkii halkaa lagu dilay, Allah u naxariisto.
Walaal, wax badan bay saasay ahaayeen.